Bari odhan maayo, anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan. Ninka nabad ka talinaya wax uu gar u leeyahayna wuu la aamusaa, wax aan gardarra ana wuu iska daayaa, wixii dadka dhexdiisa naxli kusii kordhinayana wuu joojiyaa. Ceerigaabo nimanka ka bilaabaya reer Sanaag ee nabadda ka bilaabaya waxaa ka dan ah in xaqiiqda ay waajahaanoo wixii nabad lagu helayo ay yidhaahdaan. Odhaahda kama soo hadho ee nabaddu. Mana aha qofku hadduu wax nabadu oo sideediya ka hadlo, ma aha wax buu xumaynaya, ma aha wax buu xumaynaya. Reer Ceerigaabo oo Dhulbahanta ah waxaan kula talin lahaa intaad isu muuqashada joojisaan, intaad hebel baa sida yidhi joojisaan, inta xitaa maanta laga talinayo Hargeysaa laga hadlo, Hargeysaa laga hadlay ma taallo. Waxaa taalla Ceerigaabo danteeda keliya in laga hadlo. Halkanna intaasaa taalla. Halkan ragga hadlayna in badan baa waxay ku celceliyeen haddaanu nahay, haddaanu nahay, haddaanu nahay fogeeba oo ka daa reer, haddaanu nahay reer Sanaag oo aanu Isaaq nahay, nabad baanu u taagannahay oo naga xaqiiqa oo naga siyaasad la oo aan siyaasad lahayn. Reer Sanaagna oo Dhulbahantaana saasaa u daran. Ninkii Dhulbahantay ilaa Laandheer ilaa Jiidali aaggiisu ahaana inuu taa ka taliyaa aniga ila wanaagsan. Mid kale odhan lahaa hadeer waxba ku darmaayo, margaaraan ka hadli oo waa maxaabiista insha Allahu bilaahi kariim. Hadalkaa badiyey, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Bay ahayd arrintii Mire uu soo jeediyey ee la waday. Waxay ahayd arrin meesha leeg, waxay ahayd arrin u baahan fulin, waxay ahayd arrin u baahan samir, waxay u baahnayd arrin aan joogsan oo la wado oo la tafatiro oo la naxli tiro inay ahaato dadka gobolka ka maqan deegaankiisii uu yahay sidii loogu midoobi lahaa mar saddexaad gobolka. Waayo sabankii Maxamed Siyaad Barre waa lagu kala tegey, in ka dambaysayna waa lagu kala cadhaysnaa, haddana waaba lagu kala tegey oo waa arrin aada wada ogtihiin. Ina sidii Mira uu arrinka u bilaabay waxaa loo baahan yahay inuu u socdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadoon laga tegayn beelaha kale ee xildhibaanku sheegayey cidday arrintu ka godo in isticmaalka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn fulinteeda ay lahaato. Waxaa jira ciddii conflictka xalilaadda khilaafaadka wax ka taqaana. Horta nabadayn iyo siyaasad isma qabtaan. Waxbaan arrin baa nabadaynayaa iyo siyaasad baa igu jirta, in yarna ciddi uskageedna ha la ekaatee isma qabato. Haddii qofka wuxu laaban yihiinna isma qabato. Ma aha macnaheedu qolada Ceerigaaba hadda joogta baa wuxu laaban yihiin. Dhulbaanta laftiisa laga yaabaa in wuxu laaban yihiin oo ay jirto. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa wax nabad lagu waayey dagaal laguma helo baa la yidhaahdaa. Haddana dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin nimaan wax iska celin wax uma noqdo. Xaqiiqdiisa waxa weeye waxaan ninka wax iska celinayaa laftiisu xaalkiisu hadduusan nabad ku dambayn wax shaqeeya maaha. Marka macnihii wuxuu isugu imanayaa xaajo nabad dhaantaa meel lama taallo. Marka Dhulbaanta waxaan odhan lahaa, halkan ka hadli maayo, Dhulbaantaha Buuhoodle jooga, ee Laascaanood jooga, ee Taleex jooga, ee haddee bedekale Ceerigaabo dusheeda jooga, ee meelo kale jooga, ee Xudun jooga, waxaan odhan lahaa maanta Ceerigaabo nabad kaga taliya. Waa iga fariin inay nabad kaga taliyaan oo ayan odhan meesha waa laydinka soo saaray, oo ayan odhan sidanaa jirta, oo ayan odhan Muuse Ismaaciil baa baanaya, oo sidan sidan iska daayaan, ee xaajadii uu qaatay ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ay qaataan oo Ceerigaabo nabad ay ku yimaadaan. Aniga sidaasaa ila quman. Waxaa la yidhaahdaa nabadda siyaasadaynteeda waxaa ka mid a markaan iminka dabco inaan ka hadlo carro Dhulbaante ee aan idhaahdo muxuu ahaayey Soolbari, Soolbari odhan maayo. Anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabadda u dara. Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabadda u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan. Si ka wanaagsanna la heli maayo haddii ninku uu uurka kaga jirto.